Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, 14-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ay kala yihiin: mucaaradka Soomaaliya oo u muuqdo inay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaansho.
Mucaaradka sidiisaba markii horeba, markii waxa waaye ay abaabulayeen, ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad constructive ah oo waxa waaye hal dhinac u socdo, hal mabaadi' wada aaminsan, doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesto. Marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micneen lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid.
Dabka kacay suuqa Dhagaxley ee xerada qaxootiga ee Kenya, khasaaraha intuu la egyahay?
Ilaa 100 dukaan oon waxba laga bixinin ayaa jirta oo saaka sida ay u fureen iyagoo shayna kala bixin ku gubtay, ku hanti beelay maanta.
Haddaba maxaa soo celceliyey dabkaasi? Waraysi ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Saraakiisha militariga Maraykanka oo sheegay inaan cid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saaraynin weerarkii diyaaraddan duuliye lahayn ay ku dishay tobanaan qof. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan duhurnimo oo ay soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Fartuun Ismaaciil. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Afghanistan ay ku wajahan tahay inay ku habsato xaalad bini'aadanimo oo halisa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa ka digay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran dalkan kadib markii awoodda la wareegtay Taalibaan, iyagoo dadka la sheegaya inay xaaladaasi horseeday gaajo iyo macaluul. Sidoo kale waxay hay'addu sheegtay inay jiraan warar la isku hadlayn karo oo sheegaya in kooxdani ay geysatay dilal sharciga ka baxsan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wajihi doona kacdoon weyn oo ka dhex jira xisbigiisa maanta oo Talaada, marka aqalka baarlamaanka uu codeeyo xayiraadaha cusub ee coronavirus ee lagu soo rogay England. Tobanaan xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa dhaleeceeyey xeerarka sheegaya xidhashada face maska iyo sidoo kale kaadhka loo qaato marka qofku istallaalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan ay lama huraan yihiin si loo joojiyo in cisbitaaladu ay buuxdhaafiyaan dadka u soo dhacay nooca fayras ee lagu magacaabo Omicron. Qorshahan ayaa lagu wadaa in la meel mariyo iyadoo taageere laga helayo xisbiga mucaaradka ee Labourka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Britain Dominic Raab ayaa BBC da u sheegay inay muhiim tahay in xubnaha baarlamaanku ay taageeraan qorshahan.
It's not just proof of vaccination, it could be a lateral flow test.
Keliya ma aha caddaynta tallaalka, waxa ay noqon kartaa baaritaanka dadka tallaalan, waxaana loogu talagalay dadka meelaha saxmadda badan leh jooga, halkaasoo khatarta isu gudbinta Omicron ay aad u sarrayso. Waxaanan filayaa in tani ay tahay tallaabo dheeli tiran, waxaanan ku dhiirigelinayaa dadka intii awoodda, xataa kuwa weli aan fahansanahay inay ka gows haystaan, inay maanta taageeraan.
And I would just encourage as many people, even those with reservations, which I understand, to support this in the House today.
Xukuumadda Tehraan ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay si nabad xumaa ula tacaalayaan wadahadaladii hakadka gale ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka, balse waxay intaa ku dartay in heshiis uu suurtagal noqon karo waa haddii Maraykanku uu aqbalo inuu fashilmay. Maraykanka ayaa isaga baxay heshiiskii nukliyeerka xilligii maamulkii Trump. Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay sheegeen in Iiraan ay soo jeedinayso codsiyo aan caqligal ahayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ballan qaaday in Washington ay la shaqayn doonto xulafadeeda si loo hubiyo in dhammaan qaybaha koonfur bariya Aasiya ay sii ahaanayaan kuwo la gaari karo. Antony Blinken ayaa sheegay intii lagu guda jiray booqashadiisa rasmiga ah ee ugu horreysay ee gobolka in habdhaqanka gardarrada ah ee Beijing uu halis gelinayo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee badda koonfurta Shiinaha. Madaxweynaha Filibiin Duterte ayaa sheegay inuusan u tartami doonin aqalka sanadka kadib marka uu dhammaado wakhtigiisa xilhaynta. Ma uusan sheegin sababta uu go'aankaas u qaatay. Horeyna musharaxa ay isku dhowaayeen ayaa ka tanaasulay tartanka doorashada madaxtinimada. Ugu dambeynna waxaa sii socda dadaalada lagu doonayo in lagu xidho mid ka mid ah kooxaha xuquuqda ee ugu caansan Ruushka oo lagu magacaabo Memorial, iyadoo maxkamadda sare ay dhagaysanayso dacwad ka dhan ah. Maamulka ayaa ku andacoonaya inay ku guuldarraysatay inay adeegsato calaamadda ahaanshaha wakiil ajnabi ah oo lagu soo rogay kal hore kooxdan. Wararka caalamkuna dhegaystayaal waa anaga intaa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu u mahadsan yahay. Markana u diyaargarooba qaybaha kale ee idaacaddeenna duhurnimo. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka ka imanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya ayaa sheegaya in saaka barqadii uu dab ka kacay xerada Dhagaxley ee ka tirsan xeryaha Dhadhaab.
Sababta keentay dabkaasi ayaana weli si rasmi ah loo xaqiijinin, inkastoo la sheegayo inuu koronto ka kacay. Hase yeeshee khasaare nafeed lama soo sheegin, inkastoo hanti isugu jirta badeecad iyo dhismayaal uu dabku burburiyey. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo waxa dabkani sababayba waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey guddoomiyaha Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan.
Abbaara 4:30 saaka ayaa dab ka dilaacay magaalada dhexdeeda, dabkaasoo ka kacay koronto meel timajara uu ka shaqaynayay. Marka dabkii isla markii wuxuu ku faafay magaalada. Marka dad fara badan ayaa ku hantibeelay oo dukaamadooda ayagoo waxba kala bixin dabkii qabsaday.
Marka khasaaraha uu geystay dabkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha wallahi waxaan ku dhihi karaa ilaa 100 dukaan oon waxba laga bixinin ayaa jirta oo saaka sida ay u fureen iyagoo shayna kala bixin ku gubtay, ku hantibeelay maanta.
Waa khasaare nafeed baa jira?
May, khasaare nafeed ma jirto, laakiinse hanti unbaa ku gubatay.
Marka suuqan hadda gubtay maxaa lagu iibin jiray?
Suuqa wax kasta waa lagu iibiyaa. Suuq wuxuu la mid yahay suuqyada caalamka oo dharka, cuntada, waxaan lagu iibinin malaha, wax kastoo lagu iibiyaa. Marka dadka maadaama qaxooti ay yihiin, dukaamadoodana isu dhadhow yihiin, marka meel suuq weyn oo suuq adiga dadka ay ka ganacsadaan oo aada u wanaagsan buu ahaa. Marka waxa alla wixii hanti ah dadka ay haysteen maanta meesha ay uga gubteen.
Dabka hadda ma la xakameeyey mise weli wuu socdaa?
Dabka hadda waa la xakameynaya. Hadda meelihii faraha badnaa ilaa dhinaca xaafadihii waa laga soo celiyey, qayb iskuul oo ku socdeen waa laga soo celiyey. Waxaan gacan ka helnay hay-adda Kenya Red Cross oo noo keentay laba gaari oo dabdamis ah. Marka hadda dabka waa la xakameynaya intiisa badan.
Suuqa gubtay marka laga soo tago, waxaa jira warar sheegaya in masaajido ay sidoo kale uu dabka qabsaday. Maxaa ka jira?
Ma hubi aniga, hal masaajid baan yaan filayay inuu dabka qabsaday, laakiinse kiina dabka ma qabsanin. Wax masaajid oo ku gubta meesha ma jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda suuqaasi gubtay?
Xaaladda suuqa hadda dadku isku dhex yaacaysan yihiin, sababtoo dad fara badan baa meelihii gubteen. Hadda alaa qashin iyo dadka maaxuunta gadayo kale iyo alaabta hadda kala baxayan wixii dabka ka haray. Dadkii kalena wixii gubtay mooye wixii kale ay fifiirinayaan wixii lacala haddii wax ay meesha kasoo. Marka dadka hadda nin kasta waxbuu ku mashquulsan yahay. Qiiqina hawadu isla qabsaday, meel kasta qiiq baa ka baxay, kuleel fara badan baa jira. Marka waxaan Ilaahay ka baryaya wax khayr qabo inuu dadku u bedelo wixii hadda ka gubtay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cali Aadan, guddoomiyaha xerada Dhagaxley, oo iga waramayay sida ay wax u dhaceen. Haddaba maxaa soo celceliyey dabka ka kaca suuqaasi? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey Maxamed Daahiye Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab.
Walaal, horta xeryaha qaxootiga Ifo, Dhagaxle iyo Xagardheerbo suuqyada dhowr mar bay iyo gubteen, marar fara badan bay gubteen runtii oo aan la koobi karin. Hanti badan oo deegaan iyo qaxooti ay leeyihiin way ku burburtay dabkaas oo khasaaro badan geystay. Badanaa waxaa gubtay hanti fara badan, guryo iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii dabkaas ummadda meeshaa degan dhibaatooyin fara badan ayuu u keenay. Waxaa keenana horta kollaba aniga hadda ahaan ma sheegi karo oo hadda macnaha arsonist mihi, laakiin waxaan dhihi lahaa un waxaa sababaha u badan suuqa oo aan si fiican loo deganin, ayadoosan uusan lahayn qorshe hadday uu dhib uu dhaco, xaalad degdeg ay dhacdo, xaaladda ayada loo heli karo si durbada looga hortago. Marka runtii laakiin dabkaas oo hadda ka socdo xerada Dhagaxda iyo suuqeeda wax badan buu ka dhacay meesha nafteeda. Dadka degan meeshaasna dhibaatooyin badan baa kasoo gaara dabkaas.
Sidaad sheegtay, dabka ka kacay suuqyada xeryaha Dhadhaab dhowr jeer ayuu soo noqnoqday. Maxaa soo celceliyey?
Wallahi council, horta aniga kuma dhihi karo sababta keeni karta, laakiin waxaan dhihi karaa un waxaa ugu wacan macnaha suuqa suuq habaysan oo standardkii laga rabay loo dhisay ma aha. Waxyaalaha laga dhistayna wax oo loogu talagalay inay dab celiyaanna ma aha. Marka dadkana hadee ma garanahayaan waxyaalaha, waxaa la arkaa inay iskaga karsadaan raashin meel ay ka dhow yihiin wax guban karo. Marka kolow saasa ma arkaa, uma maleynayo dab loo qasday inuu yahay aniga nafteeda sidaan ogahay.
Adiga mas-uul meesha laga soo doorto ayaa tahay, maxaa marka arrimahaasi wax ugu qaban weyday?
Runta horta walaal, arrintan aniga toos ahaan ima hooseyso, laakiin waajib baa iga saaran inaan dadka ayaga dhibka haysta u hadlo. Arrintan waxay hoos tagtaa dowladda countiga iyo hay-adda UNHCR. Runtiina dowladda countiga yaa eedda u weyn leh, sababta ay tahay dadka degan xeryaha qaxootiga mas-uul ahaan wixii Dhibaatada kala qabsa mas-uul bay ka yihiin. Xerooyinka wax badan bay gubteen, dadka ku gubteen oo dhibka ku gaarena waa deegaan iyo qaxootiga, waajibna uu ka saaray dowladda countiga. Dowladdii hore waxay geysay debdemis aad u qiimo badan baa la geeyey Dhaadhaab oo loogu talagalay haddii dab uu ka dhaco xeryaha qaxootiga mid ay noqoto inuu si degdeg meesha u tago. Debdemiskii maalintii dowladdan ay soo gashay yaa la soo celiy, lagu soo celiyey Gaaris, kadibna in lagu celiyo waa la diiday. Runtiina debdemiska weyn hadduu yaalo maanta, dhibaatada meesha hadda ka dhacday kol horaa la demin lahaa, dhibkaasna waa laga waantay. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda countiga laba meelood bay ku eedeysan tahay. Ma haysato qorshe iga hortagto hadduu dab sidan oo kale uu dhaco, xilna iskama saarto. Suuqa naftiisana waxaa ka soo galaa dakhli fara badan, danna kama laha inuu macnaha hagaagsan yahay in kale, kharashka kasoo galan bay fiirsadaan.
Hadda dab ayaa ka kacay suuqa Dhagaxley, marka maxaa ilaa iyo hadda laga qabtay ama maxaa idinkaga qorshaysan?
Wallahi haddii aniga hadda halka Nairobi baan joogaa, ma ogaan karo, laakiin waan ogahay hay-adaha samafalka UNHCR iyo Kenya Red Cross way u gurmadeen, waana lagu maqan yahay. Marka hadda warbixin toos kaama siin karo, laakiin macnaha waxaan leeyahay un arrinta ayada nafteeda waa arrin laga daahay oo markii arrintaa loo tegana ay tahay mar uu dhibkii uu weynaado oo markaa dhibkii uu meel kastaba uu gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Daahiye Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee Kenya oo ii waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo maamulka Jubbaland uu xalay ku dhawaaqay qabashada doorashada 14 kursi oo aqalka hoose ee baarlamaanka ah, ayaa waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay mucaaradka dowladda ah ee markii hore ka midaysanaa in doorashada la hakiyo ilaa iyo inta laga saxayo tabashooyin ay qabeen. Dhanka kalena waxaa hore u jiray shaki xagga ra'yiga ah oo soo kala dhex galay midowda musharaxiinta. Haddaba mucaaradkii miyaa sii kala jajabaya mise xeelad siyaasadeed ayay dhinacyadu wada cayaarayeen? Arrimahaas iyo qaar kale ayaan hordhignay Shawqi Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland. Qadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Dhibaatada weyn oo meeshan taagana waxa ay tahay, markii horeba mucaaradka naftirkooda ma ahayn runtii waxa waaye dad iswada wato oo hal mabda oo siyaasi macnaha oo dhanka siyaasadda ku wajahan sita ma ahayn runtii. Oo dad haddaad fiirisid doodaha ay mar walba ay keenayeen waxay u badnaayeen runtii mid inta badan waxa waaye falcelin ah, ficil ayaa dhacaya, ficilkaas ay mar walba waxa waaye ay kasoo falcelinayeen ee ma ahayn dad waxa waaye doorashada intay si fiican u fiiriyaan wax walba markaas meesha ka dhacayan si constructive ah uga qayb qaato ama doodooda usoo bandhigo. Marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micneen lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid mucaaradka in taas ay runtii ay sale u tahay.
Doorashadii uu awalba gaabis ka jiray ayaa haddana waxaa muuqata in sidii hore aysan wax u socon. Marka doorashadan ma sii socon doontaa?
Walaa, taas waa su-aal aad muhiim u ah. Kolley haddeertaan doorashooyinkii ma istaagin. Ra-iisul wasaare Roblena runtii kuma baaqin in waxa waaye doorashooyinka uu istaajin doono. Keliya waxay ahayd codsi ka imaanaya dhanka mucaaradka. Doorashadana ma istaagin, waa ay socotaa oo xalayaa ugu dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland 14 kursi ayay soo tuurtay oo ay dhaheen in waxa waaye in lagu tardami doono. Marka waxaa la sugayaa iyadana dowlad goboleedka Puntland iyo Hirshabelle iyagana saas oo kale in waxa waaye kuraastii ay soo bandhigaan, tartankana markaas waxa waaye uu sii socdo. Laakiin ilaa haddeertaan wax cad oo doorashooyinka hor istaagi karo oo ama hakin karo runtii aanan ka ahayn codsi un maahane wax kaleeta ma aragna runtii.
Xisbigii ugu tunka weynaa ee mucaaradka ayaa hadda waxaa loo tirinayaa inay la fikrad yihiin xukuumadda. Arrintan marka la eego, ma la isdhihi karaa waxay wax u dhimi kartaa miisaanka mucaaradka?
Saan hore u sheegay, mucaaradka sidiisaba markii horeba markii waxa waaye ay is-abaabulayeen ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad hal dhinac u socdo, hal mabaadii wada aaminsan, doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesta. Waxaad arkaysaa in waxa waaye qaarkood markii ay dadka ay isdhahayaan dhankiina ayay waxa waaye ay ka socdaan ama codad ayaad ka heli kartaan, waa ay tahniyadeynayeen. Kuwa isdhahayeen kuraastii waani laga qaatan way ka aamusayeen. Marka haddeertaana kolley taas ayay la xiriirtaa tiimkan haddeertaan xisbiga ugu tunka weyn oo la tuhmayo runtii waxa waaye in gacansaar fiican uu haddeertaan La yeeshay ama raba inuu la yeesho dowladda. Siba taasna waa iska siyaasad runtii. Siyaasadda ayaa waxa ay ku dhisan tahay runtii saaxiib joogta ma lahan, mar walba waxa ay leedahay dano joogto ah. Marka waxa haddii ay dantooda ay ka dhex arkaan, dabcan wax celinaya ma lahan in waxa waaye ay dowladda xiriir ay la sameeyaan oo waxa waaye markaas meeshaas ay waxa waaye ay dantooda ay ka fiiriyaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Shawqe Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga Jaamacadda Holland oo ii waramayey. Facebooka iyo qodobkaas dhegeystayaasheena aan fursadda siiyo. Nimcaan Jaamac oo Burco jooga waxa uu leeyahay: mucaaradka Soomaaliya ee u muuqda inay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaan dhinaca doorashada ah, runtii waxaa sabab u ah ayaa la oran karaa saluuga ay ka muujiyeen hanaanka loo maray qabashada doorashada, waxaana mucaaradka looga baahan yahay inay ku qancaan hanaanka loo maray qabashada doorashada si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay. Mukhtaar Maxamuud oo Cergaabo joogana waxa uu leeyahay: khilaafka u muuqda inuu soo kala dhex galay mucaaradka runtii waa mid aan sal fiican ku hayn oo dantooda siyaasadeed midba midka kale u joogay. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay hayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana saraakiisha militariga ee Maraykanka ayaa sheegay inaan cid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saarayn weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay 10 qof oo rayid ah ku dishay dalka Afghanistan maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu dalkaasi ka baxayay. Gantaalkaasi ay ku riday diyaaraddaasi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee ciidamadiisu ku ridaan Afghanistan muddadii 20-ka sano ahayd ee dagaalka halkaasi ay ka wadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Weerarkan ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabuul ay gacanta u gashay Taalibaan. 3 maalmood kadibna ku dhowaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar uu fuliyey qof isqarxiyey, iyadoo wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonayay in la dhammaystiro daabulidda iyo kabixitaanka ciidamada ajaaniibta ah. Ayay saraakiishu heleen xog sirdoona oo tibaaxaysay in baabuur dhex maraysay caasimadda Afghanistan uu xiriir la leeyahay kooxda IS oo sheegatay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul oo xilligaasi aad u mashquul badnaa. Hase yeeshee, kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku naf waayay dhammaan dadkii saarnaa gaariga ay bartilmaameedsadeen, waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan oo u shaqaynaya hay'ad gargaar oo Maraykan ah iyo sagaal qof oo kale oo rayid ah oo ay ku jiraan toddoba carruura. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaanana waxay sheegtay in dib weegis rasmi ay ku talisay si loogu adeegsado haabab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin ma aysan jirin cid la sheegay in loo ciqaabayo dhacdadaasi. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in caddeymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dayacaad, anshax xumo ah ama hoggaan xumo ah oo ku timaaday dhanka kooxdii fulisay weerarka.
Si dhab ah ayaan u qaadanaynaa arrinta ku saabsan dadka rayidka ee la dhibaateeyey. Sida uu xogayuhu sheegayna, ka saari mari mayno ama ka baqi mayno in aan wax ka bedelno qaabka aan u lafagurno akhbaarta iyo xogta sirdoonka, oo ficilkeenna aan ku salayno xogtaa sirdoon oo aan bartilmaameedsanno, kadibna aan qaadno nidaamka loo maro weerarka.
Qiimayn sare oo bisha lasoo dhaafay lagu sameeyey weerarkaasi ayaa lagu sheegay inaysan jirin sabab tallaabo ciqaab ah loo qaado, maadaama aan wax sharci ah la jebin, islamarkaana aysan jirin wax caddayn ah oo sharci jebin ah iyo dayacaad. Dhowr warbaahin oo Maraykanka laga leeyahayna waxay tabinayaan in qiimayntaasi uu shalay ansixiyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin.
Ciise Xaaji Cabdulle aad ayuu u mahadsan yahay. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, waxaa dib loo dhigay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaas oo maanta dhex mari lahaa kooxaha Brentford iyo Manchester United. Waxaana la sheegaya in kulankaasi dib loogu dhigay sababo la xiriira viruska corona. Kulamada kale ee dhici doona waxaa ka mid ah Norwich City oo soo dhaweyneysa Aston Villa. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 10-ka habeennimo iyo qadar 45 daqiiqo, dabcan waa 11-ka habeennimo oo rubi dhiman. Manchester City-na waxay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Leeds United. Kulankaasina waxa uu soo gelayaa tobanka, waa 11-ka habeennimo oo gow ah. Xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalkaasi Ingiriiska markaan eegno, weli waxaa hogaanka haysa Man City oo 38 dhibcood ku hogaamineysa. Waxaa ku xigta Liverpool oo 37 leh. Chelsea ayaa 36 dhibco haysata. West Ham oo 28 dhibcood haysta ayaa ku xigta, halka kaalinta shanaad ay ku jirto Manchester United oo haysata 27 dhibcood. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid, Aligo. Baafintii ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay hooye Saynab Maxamed oo joogta magaalada Nairobi. Waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo hooye Zaynab Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi, ama taleefonka nambarkiisu uu yahay 0796650268.
Cabdulaahi Cusmaan Aw Maxamed oo jooga Minnesota, dalka Maraykanka, waxa uu baafinayaa Xasan Cusmaan Aw Maxamed, Xasan Bile. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Galaamse, deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya, sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cusmaan Aw Maxamed, Xasan Bile, amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cusmaan Aw Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Minnesota, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 15073516314.
Nimco Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiweli Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Saciid Maxamed Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ruqiyo Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nigeria sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saciid Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Siyaado Xasan Warsame oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sabriin Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabriin Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaado Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ciise Jaamac Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Jaamac Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Jaamac Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Maxamuud Xirsi oo jooga Boosaaso wuxuu baafinayaa Aamine Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Farxaan Axmed Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Haykal Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haykal Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Farxaan Axmed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Caasho Cabdi Cawil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Caynab Cabdi Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caynab Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Axmed Jamaal oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Saalax Axmed Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Axmed Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaal Axmed Jamaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamse Saalax Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Saalax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Saalax amaba Jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamse Saalax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdiraxmaan Jirde Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Jirde Muuse. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Jirde Muuse ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Jirde Muuse, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumino Shucayb Cilmi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kaaho Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaho Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Shucayb, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Naciimo Maxamuud Xirsi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Leyla Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Maxamuud Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Naciimo Maxamuud Xirsi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Axmed Sheekh Suleymaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Daahir Sheekh Suleymaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Sheekh Suleymaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Axmed Sheekh Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Khadra Maxamuud Aadan oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Khadro Maxamuud Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Shamis Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Jaamac Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aamine Axmed Cawke oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Filsan Axmed Cawke. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Filsan Axmed Cawke amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aamine Axmed Cawke, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Khadiijo Nuur Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Muslime Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslime Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Ruqiyo Cabdi Xasan oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ruqiyo Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xasan Tooxow Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Fahiima Tooxow Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahiima Tooxow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Xasan Tooxow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Ahlan Maxamuud Shire oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kayse Maxamuud Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Maxamuud Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Ahlan Maxamuud Shire, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamde Maxamed Cali oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sagal Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdinaasir Abshir Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdijabbaar Abshir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdijabbaar Abshir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdinaasir Abshir Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Sagal Axmed Qoobey oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Axmed Qoobey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Qoobey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Axmed Qoobey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Saalax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiraxmaan Saalax Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shamis Shariif Cumar oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Khadro Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamis Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Caysha iyo Faysal waa ay mahadsan yihiin. Dhegeystayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddii duhurnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.